Wacan Thawbaan radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llah sal lay slam ida insarafa min salaatihi, nabigu wuxuu ahaa markuu ka gadoomay uu ka baxo salaadiisa, istakfara alaaan, saddex jeer buu astaqfir allah waatuubu ilayhi odhan jiray. Astaqfir allah ama aad ku gaabso ama rabbi ikfir lii iska dheh. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray intaa istikfaarta kadib: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allahuma anta asalaam, allow adaa nabadgelye ah oo ceeb oo dhan ka hofan, oo nuqsaan ka hofan, oo balaaya ka hofan, oo xumaan ka hofan. Wa minka, xaggaaduna assalaam, nabaddu iyo nabadbadqabiddu iyo wanaaggu wax walban xaggaadu ka yimaada oo khayr ah. Tabaarakta, allow khayrkaadu badnaayay, yaa daljalaali, allaha sharafta u saaxiibkow, iyo walikraami, in la xurmeeyo, la qadariyo, ama inuu mu'miniinta karaameeyo, wanaajiyo. Ikraamku ama waa xagga rabbi buu ka imanayaa ama xagga addoomihiisuu ka imanaya. Addoommuhu waxaa laga rabaa rabbi inay qadariyaan oo sharfaan oo weyneeyaan. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday mu'miniinta inuu karaameyn oo weynaynayo. Labaduba waa lagu fasiraa, dhib mala. Qiila lilawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr, waxaa lagu yidhi, imaam ahli Shaam Abu Camr, waxaa lagu yidhi, wahuwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidka ragga wariyuuna ka mid yahaye, kayfa alistikfaaru? Nabigu markuu salaada saa oga baxo astakfirullahi buu odhan jiray baad tidhaahdeene, istikfaartaasi qaabkee loo odhanayaa, see nabigu dhihi jiray? Qaala, wuxuu yidhi Awsaaci: taquulu, waxaad odhan bacda salaa: astakfir allah, ilaahay baan dembidhaaf weydiinaya, allow adaan kuu laabtay ii dembidhaaf weydiisanaya. Astakfirullah, ilahay baan dembidhaaf weydiisanaya wey. Rawaahu Muslim. Marka saddexdaasaa ku bilaabaysa. Maxaad ka istikfaarsan? Salaad baad gashay, waswaas baa imanaya, sunankii baad qayba ka tegaysaa, wax badan baa ku dhaafaya, qalbigaadii baa baxahaya, sahwigaa fara badan, khafladaa fara badan, khushuucdaa yar. Salaaddii la tukanayay waa waxaynu iska gelabgelab wey. Nabigu marka wuxuu ina barayaa inaan istikfaar ku bilowno. Ilaa wixii aan surmaseegtayey, wixii naga dhacay, wixii aan waswaasnay, khushuucyarida, hamhaamsiga iyo maqnaanshaha, howlahaasoo dhan, wixii shuqulxumo oo dhanba Ilaahu naga cafi weeye. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Ilmughira bni Shucba radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal ly slam kaana ida faraga min asalaa, nabigu wuxuu markuu salaada ka farxashay uu ka baxo, wasallama, uu salaamo naqsado, qaala, kii yidhaahda: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica, allow axad or istaagi kara ma jiro, limaa actayta, waxaad bixiso. Ilahay wuxuu kula maago axad kuu diidi kara ma jiro. Aadam oo dhan hadduu isku tago iyo Soomaaliya dhan iska kaashadaan, wuxuu Rabbi kula maagay ma hor istaagi karaan. Soomaalida waxay dhaheen: ninku Ilaahay wax la doona yaa tahay ma yidhaahdo, way ogyihiin. Hadduu Ilaahayba kula doono wanaag kula doono, yaa tahay iyo yaad ka tahay iyo howlahaas, Ilahay addoon baad u tahay, waana loo siman yahay. Nin walbana wuxuu mutarabbi waa marinaya wanaag. Laa maanica, axad hor istaagi kara ma jiro, diidi karo, maya odhan kara, limaa actayta, waxaad bixiso khayr iyo wanaag. Walaa muctiya, axad bixin karana ma jiro, limaa manacta, wixi aad maya tidhaahdo diiddo. Walaa yanfacu, wax ma taro, daljad dalghina, ninka tanaadka iyo hodantinimada u saaxiibka ah, minka, min ciqaabika, cadaabkaada iyo xukumkaada, aljaddu, dheeftiisii iyo maalkiisii iyo xooggiisii iyo baawarkiisi waxba kama taro. Ilaahu haddaad addoon maagto oo xumaanu samey aad ku maagto, wixii aad la maagtee dhibaato ah ama ciqaab iyo cadaaba, axad ka hor istaagi karo, celin kara ma jiro. Maal iyo nafna waxba tari karaan iyo boqortooyo. Halaka canii sultaaniya, maa agni canii maaliya, halaka canii sultaaniya, maal wax ma taraayo. Ducadaasuu nabigu ku bilaabi jiray, istikfaartana ka horaysay, tanaana dambaynaysa. Muttafaqun calayh. Takbiirta allo la weyniya istikfaarta u horrayn jiray nabigu adkaartiisa, wixii ka dambeeyo o dhan waa daba dhici jireen. Wa can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu tacala canhu qaal, cafwan, radi allahu tacala canhuma, annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, xiina yusallimu, markuu salaamo naqsado, markuu salaamo naqsado kadib: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla, xeelad iyo awood iyo kaarto midna mali, walaa quwata iyo awood, ilaa billah, Ilaahay oo isiiya mooyeen. Waxaad xeelad iyo kaarto iyo ragnimo ku leedahay iyo diricnimo iyo awood oo ku qabsato, Ilaah ku garab istaaga. Laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudo ma jiro alla ka ahayn. Walaa nacbudu, mana caabuduna, bilficli ilaa iya asaga mooye. Lahu, lilaahi waxaa u ahaata annicmatu, nicmo iyo gallad.
Walahu rabbi waxaa wada alfadlu, abaal iyo dheeraad. Walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan baa rabbi u ahaatay. Laa ilaaha ila allahu mukhlisiin lahu ddiin. Alla xaq lagu caabudo asaga kayn ma jiro. Mukhlisiina, annagu u saafigaraynayna, lahu lilaahi addiina, hogaansanka, addiina cibaadada, addiina taacadda, daacadoo ilahay la ateeco, walow kariha alkaafiruun. Gaaladuba ha qoonsadeen oo ha diideene, ilahay keligii baanu caabudaynaa. Fartay dooni ha qoreen, waxay dooni ha sheegeen wey. Bimacnaa ilahay inaan caabudayno oon isu dhiibayno oon aanna u sharig yeelaynin, marnaba ka dhaqaaqi mayno. Ninkuu dooniba ha dudo wey, ninkii dooniba ha dudo. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu ahaa, yuhallilu bihinna, kii ku tawxiidsada kelimaadka hadda aan tawxiidka ah, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Dubur haddii la yidhaahdo waa caqib, waa gadaasha iyo gebagebada salaada. Dubur mar haddaad axaadiista ku aragto, qaacidadu waxaa weeye hadday duca tahayna waxaad ku xambaari salaama naqsiga kadib weeye. Hadduu dikri yahayna waxaad ku xambaaray, cafwan, duca hadday tahay waxaad ku xambaaray salaada gudaheeda wey. Oo atixiyaad kadib baad ku ducaysay intaadan salaama naqsi. Wixii duca ee dubra la yidhaahdo waxaad gelin salaada gudaheeda. Hadduu dikriganoo kale yahayna waxaad ka dhigaysaa bacda tasliim, salaama naqsiga kadib. Tanna wayba caddahayoo kaana yaquulu dubura kulli salaatin xiina yusallimu, lannu duburku hadduu nas sariixa ku yahay macnihiisoo ah bacda asalaam lama raaciyeen xiina yusallimu. Saa darteed waxay kutusi duburku inay marno noqoto atixiyaadka qaybaha u dambeeya iyo ducooyinka raaca atixiyaadka ayay noqon kartaa duburu kulli salaa. Waxay kaloo noqon kartaa markaad salaamo naqsata kadib adkaartii la akhrin jiro oo kale. Saa darteed xiina yusallim lagu qayday oo loo tasriixiyey dikrigan inuu dhacahayo salaamo naqsiga kadib. Yuhallilu bihina, wuu ku tawxiidsan jiray suubanuhu, dubura kulli salaatin maktuubatin. Bacdu nus qori ani ima dhigna laakiin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, xadiidka waynu soo maray, ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriin fuqaradoodii, atow rasuul Allah, rasuulka ilahi bay u yimaadeen iyagoo aan sheeganaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Nabi Allow, dahaba ahlu duhuuri, jamcu duthur, duthur, dahaba waxay la tageen ahlu duhuur, dadkii maalqabeenka ahaa ee xoolaha u saaxiibkaa, bidarajaat alculaa, darajooyin sarsare ayagaa la gooy noqda, ayagaa qaatay, iyo wanaciimi, nicmadii almuqiimi daa'imaysay en go'ayna, waa nicmada jannaha dee aakharo. Maxaa yeelay Nabi Allow, yusalluuna waa tukadaan, kamaa nusalli, saanu u tukanno, wayasuumuuna waa soomaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soonno. Walahum waxaa u ahaaday fadlun dheeraado min amwaalin, hanti ah. Yaxujuuna waa maalkay ka xajinayaan, wayactamiruuna way ka cumraysanayaan, wayujaahiduuna way ku dagaalamayaan maalkoodii naftoodii, wayatasaddaquuna waxbay la baxayaan. Intaaba annagu ma hayno. Faqaala subanu wuxuu yidhi: alaa ucallimukum, ma waan idin barin, maa idin baro, shay-an shay, duco maa idin baro iyo adkaar iyo khayr, tudrikuuna aad ku haleeshaan ood kaga daba tegaysaan, bihi shaygaasi, man duulkii sabaqakum idin dhaafay, idin dhaqay, idinka hormaray. Duco haddaad la timaadaan ruuxii idinka tega aad ku gaadhaysaan oo ku soo qabanaysaan, wa tasbiquuna aad boorka ku reebaysaan, bihi ducadaa sababkeeda, man duulkii bacdakum idinka dambeeyeyna uusan idin soo gaadhayn. Nin idinka cararayna aad ku soo qabanaysaan, nin idin baacsadayna uusan idin gaadhaynin. Ma idiin sheegaa? Walaa yakuunu uusan ahayn axadun aadame afdala minkum idinka fadli badan, ilaa man duul mooyaan sanaco sameeyey midla maa sanactum, wixi aad samayseen oo kale. Nabi Allow noo sheego weeye hade. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, Nabi Allow waan u baahannahay waxaanu ku gargaadhno qolyihii hantiilayaasha ah, tujaarta ah, waa u baahannahay. Qaala wuxuu: tusabbixuuna, ilaahay baad nasahaysaan ood ceeb ka hufaysaan, wataxmaduuna, rabbi baad ku mahadinaysaan, wa tukabiruuna, allaad weynaynaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer. Qaala Abu Saalix Arraawi wuxuu yidhi, Dakwaan Abu Saalix Arraawi ka waranaya xadiidka can Abi Hurayra, wuxuu yidhi taabicigii: lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihinna, qaabkii loo xusi lahaa ee loola iman lahaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta bacda kulli salaa, qaabkii loola iman lahaa, qaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu odhanaya ruuxa daakirka musalliga tukaday: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, saasaad ku wadaysaa buuri, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, minhunna kulluhunna 33, iyagoo wada socda mid walba ilaa intaa noqotaad wadaysaa. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, kow baad dhihi buu leh. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, labo.
Saasaad ku wadaysaa. Wadaadana waxay waa la kala qadqaadi, gooni baa loo tirinayaa alxamdulilah, subxaan Allah gooni baad u tirsan, Allahu akbar gooni baad u tirsanaysa, dhib ma laha. Xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna xaggooda kulluhunna dhammaantooda wada socda 33. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslimun fii riwaayatihi, Muslim wuxuu ku daray xadiidka markuu warinayay: farajaca waxaa soo laabtay fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta saboolkoodii baa soo laabtay, ilaa rasuulilah bay ku soo laabteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: samica ikhwaanuna. Gobonnimada u fiirso, walaalahoodii la tartamayay weli wanaag iyo xor bay u hayaan. Marba hadday iyagu ka dhaqeen oo ka xolo ma xasdahayaan, mana ka xumaanayaan, khayr kalun bay raadsanayaan. Samica ikhwaanuna, walaalana waxay maqleen, ahlu amwaal, hantilayda ahaa, bimaa facalnaa, waxaanu samayno inaan adkaarna bartay, sirtinaba allow baxday, adkaarta la wada wadaag, shuraakaa lagu noqday hawsha. Fafacaluu milahu, asagoo kale la yimaadeen, xoolahoodiina way sadaqaysanayaan, xajkoodii iyo cumradoodii jihaadkina waa wadaan. Faqaala rasuul wuxuu: dalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Haddii haddaan sirta idinsi ay baxday oo idinla soo gargaadheen, wax kale idima hayee, Ilaahay fadligiisii weeye, xoolo kale Ilaahay weydiista, khayrkana wada. Daalika midkaa waxaa weeye in addoonka Ilahay iskugu daro hanti, lana waafajiyo meeshii fiican inuu ku bixiyo, xaggana Ilaahay uu xuso oo hantidaasi Rabbi aysan halmaansiinin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun aadan noqonin. Waa hawl weyn weeye. Ilaahay keligin baa laga helaa, Ilahay baa addoonka waafajiya. Inaad noqoto marka hani Shaakir ah waa hawl naadiroo dhif ah weeye. Adduhuuru jamcu dathrin weeye, jamcu dathrin oo daalka la kordhoba ama sadana la reeba. Jamcu duthurna waa la akhriyaa oo isna deelkiiyo sadaba labaduba laba macnoo jira wey. Jamcu dathrin bifatxi daali, daalkoo la kordhabo, wa iskaani thaai lmuhallatha, thada saddex dhibcoodlana la reebo, wa huwa almaau lkaiir, hantida badan baa la yidhahdaa.